Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaan dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado, wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan. Waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tidhi, nin keligay meel ugu tegi maayo. Walaasheed bay kaxaysatay, iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kastoo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore usii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay, gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday. Dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen. Waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay: "Walaalayaalow, wax iila hadha, walaalayaalow, wax noola hadha, war ilmaadeyradiin baan nahay, war hablihiinni baan nahay," ayay ku celcelinaysaa gabadhaas. "War sidaas oo dhan ha noo dhibaateynina, war naga naxa, ilmaadeerramaynaan ahayn," ayay gabadhaasi ku celcelinaysaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, dadkii dhakhtarka gabadhaa ugu tegey waxay sheegeen gabadhaasi erayo noocaasa inay afkeeda ka soo baxayaan oo ay ku waalatay. Tii kalena kooma ayay ku jirtaa. 30-kaa nin ee dhibaatadaa geystay waxaa yidhi xabsiyada qaar ayaa lagu guray, qaarna weli lama soo qaban. Kuwii la soo qabtay itixaan shahaadi ayaabay gelayaan baaba la yidhiba. Hablihii itixaanka Laascaanood la gelaya waxay taagan yihiin, wiilashaas ma rabna inay itixaan nala galaan gabdhaha iyaga dhibaateeyey, ee waa in cadaaladda la mariyaa. Xataa qaar baa waxay sheegeen gabdhahaas mataqaanaa ragga sidaa u galay inaanay ka murugaysnaynba. Markii la weydiiye, war maxaa laydinku xidhay, ee ay ciyaalkii iskuulku wareysanayeen, waxay leeyihin, war laba yararo gabdhood baan u raaxaynayo, waa mataqaanaa ee iminkaa nala soo daynaya. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, maanta SSC Khaatumaan sheegayaa, war cadaalad gabdhahaas yaryare waa inay helaan. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, haddaydan arrinkaa iska qaban, wallaahi meel dheer bay idinku tegi doontaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, waxaanoo kale wax qabiil loo eega maahan. Intaad meel wada istaajisaan kurta ka gura. Wallaahi oo bilaaho tallaahi baan ku yidhi, haddii kale walle inaanay gabadhi Laascaanood amni ku mari doonin haddii kuwaa aa sii daysaan arxan laawayaasha ah ee dulligaa. Wallaahi sii sheergaree walaalayaa si uu maamulkaas u gaadho. Aad baa idin salaamaya.